Waa Daarood iyo Isaaq waa salaamaya. Salaan kabacdi, waxa weeye reerka Isaaq la yidhaaha maanta mid baan u sheegayaa. Wallaahi Daaroodku waa gub inaadeer, ma odhan karo waa gun, waa dad Ilaahay garanaya. Waayo waxaan ku garanayaa habeenka ay hadlaan qof ka mida ay hadlo ama waxa caayo ama waxa ammaano, dhigaanu u leenahay oo waanu maqalaa, waa ka jawaabnaa. 600oo jawaabood waa lagu guraahayaa, waa la wareejiya. Annagu 24-ka saacadood waxbaanu caynaa madaxdayada iyo mijaayagaba. Bal maxaanu wax ku doonaynaa? Bal imika waa taasi. Markaa maxaanu wax ku doonaynaa? Walaa Faysal Cali Waraabe soo madaxda kama mid ahayn iyo kuwa ka sarreeya, qaar ka sarreeyaa jira. Waanu reerkii waanu cunaynaa, waa caayaynaa. Wax hadday kilib yar soo dhigaan, hadday habartooda waalan wax soo dhigta, hadday kulligaya waa kayuug baanu u gelinaa. Kayuug raalli ahdaa maanta waan ka raalli gelinaya. Annaga haddii aanu 24-ka saacadood wax caayayno, wax naga soo cabanaya waa laandheeraya, laabtaa xaadhan. Wallaahi laabta cuqdad male reerkaas dhammaantood. Daarood cidday doonaan ha ahaadaan, laabtaa u xaadhan. Waana waxyaabahan ku taageero aniga laftigaygana hala iska ka cafiyo. Horta way jirtay marar aan caayay, marar aan shakhsi ahay, marar aan reerka magaciisa soo qaato, laakiin inaadeer laabtaa ay furano, waxaan ogahay kuwa aan la hadlayaa inaanay wax cuqdada yahay. Reer Sheekh waxaan u sheegayaa, marna calan baa wax ku doonaysaa, waxaa leedahay Somaliland magaceeda ha la isugu yimaado. Marna waxaa ka sheeganaysaan dhulkii, waxaa leedahay seegu u yimaadaa, seegu Ceerigaaba u yimaadaa, seegu Burco u yimaadaa. Inay war Ceerigaaba wuu imanaya, meed ka leedahay? Saacaddu doonuu imanaya, saacaddu doonuu sheeganaya, saacaddu doonuu calanka Soomaaliya qaadanaya, saacaddu doonuu kuu leeyahay qaadanaya. Adiguba calanka waa adiga samaystay, reer reeru samaystay. Ma cid baa ka xigtay dee Somaliland? Saacaddu doonuu sheeganaya, saacaddu doonana Soomaaliya u qabanaya. Laakiin waxa weeye waxaas meeshuu doono ha qabtee, waxaad adigu doonaysaad wax ku doonayso, marka hore waxa fiican waxa aad doonayso inaad waddada loo marayo garato. Haddaan magaaladiina aad ka sheeganayso, isagiina doonayso, dhulkiina waad sheeganaysaa, isagiina waad doonaysa. War waxaasi bal imanka guddidii loo magacaabay, madaxweyne ku-xigeenkii baa halkaa maray iyo dadkii la garanayayo Ceerigaabay tageen. Gogol nabadeed awalba taale baa lasii fidinayay. Ama haynugu diidaan ama haynugu yeelaan. Waxaa la garaadkii guud ee Garaad Siciid ee hartigaa soo socda. Bal ka waran niman kale ma soo geli karo? Ma ninkii shalay isagoo ninkii shalay nala dagaalamayay, wa isagoo shalay kula dagaalamayay ayuu maanta Ceerigaaba kuugu iman karaa? Musuu ku odhan karaa barhkayga igala heshii? Sababtay nabadgelyada la raadinayaaba waa intaa weeyaan. Nabadgelyada la raadinaya waa iyadoo laysu yimaado, la wada tashado, wada tashi. Haddaad wada tashi, bal maxaad doonayso adigu ii sheega. Bal reer Saaqo waxaad doonaysaan ii sheega. Nabad baad doonaysaan. Kuwii nabadda raadinaya markay soo noqdeen ay yimaadeen xataa ma soo geli karaan. Marba oday dhaqameed baa u yeedhaa tahay hebeloo noo yimaada mooyaane. War Somaliland way kula leeyihin, kama lihin. Saacadday doonaan ayay imanayaan, kaala heshiinayaan. Saacadday doonaanna waabay diidi karaan. Yaa khasbaya dee? Bal dastuurka qodobka khasbaya ii sheega. Marka waxaan idiin sheegayaa reerkaa Daarood yahay waxaan ka raali gelinaynaa. Saacad walba waanu caynaa, saacad walba waxbaanu nidhaahnaa. Haddii mid soo hadlo, shar iyo khayr wuxuu doonaa, haddayna ammaanaan waa ku taageernaa. Waxaanu nidhahnaa hebelkan annagu miidiyahan wareejinaa. War waxaas inaadeer anigu reerkaa wallaahi gacan baan u tahay. Haddaanu cayno iyo haddaanu ammaano danba nagama lebo. Annaga haddii erey yarna lagu yidhaaha, erey yar kama samirnaba, walow kaana anigaygan ha ahaado, kamaba samirnaba. Markaa laandheernimada horta waa taa, iyo waxaan laguu sheegayo iyo hankan iyo waa taa weeye. Warniyahow reerkan annagu waanu rabnaa nabadgelyana waa rabnaa. Odayaasha xukuumadda ka socda iyo kuwa dhaqanka loo magacaabay gogasha dhigay, intaas waxa weeye wax xukuumadda ka socda. Xukuumaddanna dee waxaan u dhisan waxayd wixii kala lumay inaanu ururino. Haddii qof walba wax laga dhegaystana waxba hagaagi maayaan. Taas waa sidaa. Markaa inaadeer waxaan ka raali gelinayaa reerka la yidhaaho Daarood ee laandheerayaasha ee haddii la caayo iyo haddii la ammaanaba aan ku ogeyn ee laabtu xaadhan tahay. War wixii aan idinku nuri idinku nuri, naga cafiye inaadeer. Aniga horta Rabadaan baaba soo dhawey, iga cafiye. Laakiin waxaan ka xanaaqay inamo yararoo Ceerigaaba ka hadlayay oo yidhi G36 baana la yidhaah oo SSB. War waxaad moodaa inay taladii dalkaba la wareegeen markii jabhadaha ay saa reeraha ugu magacaabayeen. Waan arkaya waxa ay wax ka daran inay kasoo socdaan. Waan idin salaamayaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tirahdaan YouTube-ka, share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya, subscribe dhaha meeshan, kor uga qaada, kor uga qaada odayga meesha. Waan salaamaya. Waxa kaloo horta iminka halkaan idinku soo noqonayaa.
War Daaroodo, dii commentiga abtiiga kala daaya, waxaan aad soo qoraysaan abti iga daaya. Iminka waa xaggaasaa iska dhiibayaabe, iga daaya waxaanaa soo qoraysaa caarkiina was.